Socodkiiba lagu xadido, lagaa yidhi: walaa tamshi fi lardi maraxa, innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula, kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Arlada korkeyga markaad socotaa, Ilaahay ku leeyahay, kibir iyo khuyalaa arlada dusheeda ha u soconin. Markaad arlada korkeyga socoto, haddaad arlada dusheeda kibir aad ku dul marto ood xarraga iyo isqalqalluucin aad ku dul socoto, dhulkana dillaacini maysid baa Ilaahay kaa yidhi. Buurahana dharar ma gaadhayside. Bani aadan waxaa tahay calooshiisa saxara ay ka buuxdo, marka horena laga sameeyey biyo yar laga abuuray baa tahay, markuu dhintana dirxiis ku beddelaya ayaa tahee, aayar u soco bay shareecaddu ku leedahay. Socodkiiba lagu xadiday. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama baa Ilaahay yidhi. Socodkii khuyalaaga kibirkana waa lagaaga digay inaad u socoto. Socodka mu'miniinta lagu ammaanina waa socodkee? Arlada markay socdaan baa Ilaahay yidhi sakiina ka muuqata, cabsi bay ku dulmarayaan, ta'ani bay ku socdaan, xasillooni baa ka muuqata, ma degdegayaan. Jamaaco uu hogaaminayo Cabdulqays saxaabi la odhan jiray ayaa Madiinat almunawaray nebiga ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu nebigay jeclaayeen inay hore ula kulmaan, ayakii way soo degdegeenoo way soo hormareen, walaakiin saxaabigaasi isagu uu ka dibdhacay nebiga, uu ka dibdhacay. Oo muxuu kaga dibdhacay? Awrtii ay wateenna maaragtaan rarka ayuu ka dhigaayey, uuna dabraayey. Dharkii uu safarka ku soo galee boodhka midhan ahaana uu iska soo bedelay, dhar qurux badanna uu soo xidho. Nebiga wuxuu u yimid isagoo iska deggan, halka saaxiibadii ayagoon dharkiina iska bedelin, siigadiina aan iska maydhin ayay nebiga ku soo degdegeen calayhi salaatu wasalaam. Markuu saxaabigii nebiga uu u yimiday ayuu nebigu ku yidhi: inna fiika khaslatayn, laba khasladood baad leedahay buu nebigu ku yidhi oo Ilaahay uu jecel yahay. Labada khasladood waa maxay? Alxilmu waalanaah baa nebigu yidhi, dulqaad iyo deganaan baa kaa muuqato. Labadaa khasladood Ilaahay baa jecel buu rasuulku ku yidhi. Alcajalatu min ashaytaani waalta'ani min Allah. Degdegu shaydaan buu ka ahaaday, deganaantuna Ilaahay xaggiisay ka ahaatay buu rasuulku yidhi. Dulqaad, alxilmu waalanaa baa nebigu, dulqaad iyo deganaan baad leedahay, waa labada khasladoodna Ilaahay baa jecel buu rasuulku yidhi. Labadaa khasladood Ilaahay baa jecel. Ghaswad ghazawaadkii ka mida buu nebigu seef soo qaaday, seef. Markaa buu saxaabadii ku yidhi: ayaa seeftaa iga qaadan? Markaasay saxaabadu gacanta taageen, anaa qaadan, anaa qaadan. Dagaalkiina wuu socdaa, waa lays hor fadhiyaa. Markaa buu nebigu yidhi: ayaa qaadan oo xaqeygana siin? Markaasay gacantii la wada noqdeen. Abu Dujaana saxaabi la odhan jiray baa anigaa qaadan oo xaqayga marin. Xaggaa kalena nebigayna abtigiibaa gacanta soo taagay, Zubayr, anaa qaadi oo gacanta seefta xaqeeda marin. Zubayr nebigu intuu eegay buu seefta u dhiibay Abu Dujaana, nebigu seefta u dhiibay. Abu Dujaana Samaak binu Kharasha radia allaahu canhu, dad saxaabiga Zubayr binu Cawaam wuxuu: wallaahi caloosha uurkaan wax ku qabtay buu ihi maalinkaa. Waxaan is idhi, adoo Nebi Maxamed ina abtigiiya oo ay ku dhashay Safiyata bintu Cabdilmutalib, maxuu nebigu seefta adiga kaaga leexiyey uu Abudujaano ugu dhiibay? Haddana waxaan is idhi, waa nebi, waa rasuul Ilaahay weeyaan, kollay Nebi Maxamed tallaabada uu qaaday xikmad baa ka dambaysee, bal Abudujaana wuxuu sameeyey ha fiirisid. Abu Dujaana radia allaahu canhu seeftii buu qaatay. Markaa seefta galkaa laga saaray, xaqeegu waa maxay? Waa inaad gaalada mushrikiinta qoorta aad kaga goysid oona seeftaa galkeeda ay ku soo noqon baa lagu yidhi. Markaasuu la soo baxay maro yaroo casu, halkaa buu ku xidhay oo ay ku qoran tahay: nasrun min Allaahi wa fatxun qariib wabashir almu'miniin. Carabtuna dhaqan waxay lahayd, maradaa casninka madaxa ku xidha waa dhimasho, ma soo jeesanayay bay ka dhigan tahay dhimasho mooyaane. Markaasay saxaabadu madaxa qabsadeen. Abu Dujaana maanta waxau la soo baxay calaamadii mowdka. Markuu dagaalka xaggiisii u sii dhaqaaqay, dagaalkuna maaha rasaas waxa laysku mirayo, ogow, waa seef, waa gacanta layskula tegayaa. Waxaa la yidhi socodka dadka kibirka badan leh xaragooda ay u socdaan sidooda ayuu u dhaqaaqay baa la yidhi, isagoose sii qalqalloocinaya.
Markaasuu saxaabadu way eegeen. Yaa rasuul Allah, rasuulka u tegeen, yaa rasuul Allah, hee Abu Dujaana, hee sida mutakabiriintu u socdaa imaanad arkayn? Markaa buu nebigu sidaa u eegay, wuxuu idhi waa runtiin, sida Abu Dujaana uu u socdo socodka noocaasa Ilaahay ma jecla buu nebigu ka yidhi, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Wuxuu ku xaragoonayaa xaragada meesheedii buu dhigay. Innaga maanta dhallinyaradeennu xaragada halkay dhigeen? Socodka Abu Dujaana uu u dhaqaaqay buu nebigu yidhi Ilaahay uu necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Waayo, daacadda Ilaahay buu usii xaragoonayaa inuu diinta difaaceega u dhinto oo ballankii nebiga uu la galay inuu buuxiyo ayuu u sii xaragoonayaa. Waxaan qisadaa u soo qaatay waxa weeyaan, shay walba saxaabadu halkii loogu talagalay bay ku bixiyeen. Innaga maanta dhaqaalaheennii halkuu ku baxayaa intiisa u badan? Dhallinyarnimadeennii halkay ku baxaysaa? Quwaddeennii halkay ku baxaysaa? Caqligeennii halkuu ku baxayaa? Xooggeenniii halkuu ku baxayaa? Maanta u fiirsada walaalayaal, salaaxiyaadkii Ilaahayna geliyey mujtamaca muslimka intooda u badan waa hal bacal lagu dhiso cidla wakhtigeenni ku dhammaaday maanta. Nicmadda Ilaahay uu ku siiyey kayfiyaddaad u isticmaali lahayd shareecaddu way kuu xadiday, ogow, taxdiid bay kuu samaysay. Cuntadii, kuluu washrabuu, cuntada Ilaahay wuxuuna amray cuna buu Ilahay yidhi, cuna waa xalaal, cun cun acab, laakiin walaa tusrifuu, ha israafina baa Ilaahay yidhi. Israafku waa maxay? Cuntada inta calooshaadu u baahan tahay in ka badan haddaad ku ridid, inaad faa'iide ka heshaa ha sugin, xanuun inaad ka qaaddaa mooyaane. Waa meesha dhakhtarradu dadka iminka ay kula taliyaan ay yidhaahdaan cuntadana iska yareeya, socodkana badiya. Dhakhtar Romana ayaa u yimiday Haaruun Rashiid, markaasuu ku yidhi yaa ayuha almalik, qur'aankiinnu waan u fiirsado cilma aladyaan unbuu ka warramaa, samada, jannada, naarta, shareecadda, aakhirada, qiyaamaha, laakiin cilma alabdaan kama warrama buu yidhi. Cilma alabdaan waa cilmiga dhakhtarnimada. Cabdilmalik wuxuu ku yidhi, Haaruun Rashiid baa ku yidhi, aayad barhkeed ayaa dhakhtarnimada dhan ba Ilaahay noogu sheegee, adaana fahamsanayn buu ku yidhi. Markaasuu yidhi iifas ii sheeg. Markaa Haaruun Rashiid baa ku yidhi khaadimkiisii, kuluu washrabuu walaa tusrifuu, u fasiro, u macnaya buu yidhi. Waa dhakhtar caddaana. Aayaddaa keliya, aayaddaa barhkeed baa loo macneeyey. Wallaahi wuxuu yidhi waa run, qur'aanku haddaan cilmi uu ka tegay haba yaraatee ma jirta buu yidhi. Waxaan annagu aan ogaanay buuhi haddaan dhakhtarro aan nahay, xanuunada u badan ee bini aadanka gaadha waxay ka soo gaadhaan waa caloosha cunta ay ku jirto cunto kale laga dulgeeyo. Dacaamun cala acaam. Marka shareecadda islaamka shahawaadkaaga adduunka dusheeda aad ku gudanayso xuduud ba u yeeshay, xuduud. Hadalkii waa lagu xadiday. Man kaana yuuminu billaahi walyawmi alaakhiri falyasmut, falyaqul khayran aw layasmut buu nebigu yidhi. Qofkii Ilaahay inuu jiro rumaysan, aakhire inay jirtana ku xisaabtamayow, khayr ku hadal buu nebigu yidhi ama iska aamus. Hadalku waa nicmad uu dhammaadaa, maqalku waa nicmad uu dhammaadaa, araggu waa nicmad uu dhammaadaa. U fiirso, 20 jirkaa 80, 20 jirkii 80 jirku ma isku maqalba? May. Ma isku aragba? May. Ma isku quwadba xagga hadalka? May. Ma isku socodba? May. 80 jirku markaad is hortaagto wuxuu ku odhanayaa kumaad ahayd buu ku odhanaa, adeer, adeer kumaad ahayd. Hadalkii uu isdhimi, araggii uu isdhimi, maqalkii uu isdhimi, wuxuu ku odhanaya hadalka kor igu qaad. Limaada? Lana nicmaddu way soo dhammaatay. Yaa macshar ashabaab, waxaan arkaa mujtamacan bifadli illaahi caza wajal dhallinyar buu u badan yahay. Masaajidda meelaha badanoo soo marayna, mujtamaca masaajidda soo camiraya waa dhallinyaro. Waxaa naftaydana ku waaninayaa, ininkana nagu waaninayaa, nicamtaa Ilaahayna siiyey halkii loogu talagalay han dhigno, yaan cidlo ku dayicin. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada si fiican. Iqtanim khamsan qabla khamsin, sixataka qabla saqamika, Firaaqaka qabla shuglika, xayaataka qabla mowtika, shabaabaka qabla haramika, ghinaaka qabla faqrika, buu nebigu uri sal alla alay slam. Shan nicmadood intaad haysatid, shan intaysan kugu iman uga faa'iidaysa buu Nebi Maxamed ku leeyahay. Dhallinyarnimadaada ka faa'iidaysa intaad dhallinyarada tahay, waayo gabow baa kugu soo socda. Intaad caafimaadka hayso ka faa'iidayso, waayo xanuun baa daba socdoo gadaashiisa iman doona. Caafimaad waxaad firaaqa ka faa'iidaysa, gacan bannaanida. Waxaa iman doonta xilli aad noqon doonta mashquul. Mashquulku waa maxay? Meherad baad yeelan kartaa, reer baad yeelanaysaa, ilmaa imanaya, ilmihii baa bukoonaya, iskool buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahanaya, maskiidkuu u baahanaya, tacliim buu u baahanaya, dhar buu u baahanaya, daawuu u baahanaya. Laakiin markaa dhallinyarada bannaantay ogow. Marka intaad firaaqa haysato ka faa'iidaysa intaanad mashquulin. Intaad caafimaadka haysatidna he uga faa'iidaysa intuu xanuunku kugu dhicin. Intaad haniga tahay, hanigu waa ayo? Amni baad haysataa, amnigu waa nicmad. Caafimaad baad haysataa, caafimaadku waa nicmad. Quutalyoom baad haysataa, quutalyoomku waa nicmad. Lixaadkii baa kuu dhammaystiran, lixaadku waa nicmad. Intaad haniga tahay, deeqtoon tahay, ee weli baahidu ayna kugu badanin, ee baahidaadu ay xadidan tahay baa lagu leeyahay, ghinadaada ka faa'iidayso, Ilaahay la baayac mushtare. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifuka fi shidda. Barwaaqada intaad hayso Ilaahay garo, maalintay dhibaato adigana kula soo daristo ayuu Ilaahay adigana kuu soo gurman doonaaye. Barwaaqada, amnigu waa barwaaqo, caafimaadku waa barwaaqo, ghinadu waa barwaaqo, sixadu waa barwaaqo, dhallinyarnimadu waa barwaaqo, islaamnimadu waa barwaaqo, masaajidaad haysateed ku tukanaysid ee culammadu maanta mar walba ka qaylayaan waa barwaaqo, tijaaradda xalaashaad haysato waa barwaaqo. Barwaaqada intaad haysato Ilaahay garo oo xidhiidh fiican Ilaahay la yeelo. Maalintay dhibaata adigana kula soo daristo Ilaahay adigana kuu soo gurman doonaa. Sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee la odhan jiray Jurayj, caabid reer Bani Israa'iila buu ahaa, caabid reer Bani Israa'iila buu ahaa. Cubaadda reer Bani Israa'iil markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan, mujtamaca way ka dhex baxayeen, ruhbaan bay noqonayeen, ruhbaaniya, buuraha dusheeday degayeen, soomicad bay dhisanayeen, cariish. Halkaabuu Ilaahay kula munaajoonayey, deedna halkaabuu Ilaahay cilaaqo fiican ula yeelanayey. Isagoo salaad ku jira ayay hooyadii u timiday baa la yidhi. Markaabay ku tiri, yaa Jurayj. Markaasuu dareemay sawdkaas inuu yahay sawdkii hooyadii inuu yahay. Markaasuu yidhi, yaa Rabbi, ma salaadaa fadli badan mise hooyada inaan ajiibo? Oqoontiisa ayaa yarayd, waayo caabid buu haya, caalim ma ahayn baa la yidhi. Caabidka iyo faqiiha farqi baa u dhexeeya. Daadna markaa buu yidhi, salaaddaa ka fadli badana, salaadaada iska wado. Way raagsatay, way iska noqotay. Maalin dambey ku soo noqotay, yaa Jurayj. Markaasuu hadalkeygii gartay, haddana salaaddii buu iska watay. Way ka noqotay. Maalin saddexaad buu u soo noqotay, yaa Jurayj. Haddana way ka noqotay. Waa caalim maahayna, waa caabid, waajib iyo sunnaha ma kala garanayo. Salaaduu ku jira waa sunno weeyaan, waalidka in la ajiibana waa waajib weeyaan. An ishkur lii waliwaalidayka, Ilaahay baa kugu leh anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna u mahadnaq. Ilaahay ridihiisu ridaha labada waalid buu ku xidhan yahay. Biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yidhi. Labada waalid u samafala, kuwaad ininkuna aad dashaan baa inii samafali doonee buu rasuulku yidhi. Salaada, sunnada iyo baaqa waalidka, baaqa waalidka inuu ajiibo yahay liqillati cilmihi ayuu yidhi, salaaddaa ka khayr badan. Salaaddii buu iska watay. Way ka noqoto, habaar bay dusha ka saarto, waxay tidhi, Ilaahow inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka horkeenoo ku fidnaya mooyaane. Habaar waalidna hoostaa ma dhaafay tiraa Soomaalida. Reer Bani Israa'iil baa maalin way isweydiiyeen ninkii Jurayj ahaa ummaddiiba uu ka dhex baxayo, halkaasuu Ilaahay ku caabudaayo, weli Ilaahay buu noqdayo, tacalluq buu Ilaahay la yeeshayo. Naagaha xunxun ee jidhkooga gada ahayd ayaa timidoo ku tiri, anuu haddaan u dhaqaaqo wadaadkaas waa fidnayn oo diintiisa waan ka kala daadin iyo ma kartid iyo waad arki doontaan. Bannaankii bay ugu timidday, buur dusheeday ugu timidday keligii.
Si walba way isku hordhigtay baa la yidhi. Waxay leedahay bal ha ku damco. Markaabay ku leedahay, Jurayjo, waa labadeennoo keliye, kaale waxaan doonaan samayno, han ciyaarne. Walaakiin Jurayj imtixaan hooyo baa ku yar dhacay mooyaane, qalbigiisa waxaa ka buuxda Ilaahay cadamadiisa iyo Ilaahay cabsidiisa. Taqwadu waa cajiib, taqwada Allah ina siiyo. Gaadhiga maxaa qabta? Gaadhiga bariigaa qabta, soo ma? Hadduu bilaa bariig noqdo ka warrama, meel walba uu jiri. Dad badan oo muslimiina maxay macsiyada ugu dhacayaan? Laanna taqwadoodii baa yaa noqota daciif. Iimaankay culammadu iyay ka baxayaan sharax cajiiba. Waxay yidhahdeen xadhigga laydhka ee kooraanka laydhka waa laba silig weeyaan, waa laba siligoo xaasow, midna waa muujib, midna waa saalib, waa positive iyo negative. Iimaanka markay culammadu ay sharxeen waxay yidhaahdeen waa yaqiin iyo taqwad. Yaqiin waxaa la yidhaahdaa waa waxa daacadda Ilaahay kugu kicinaya, yaqiin la yidhahdaa. Macruufka wanaagyada Ilaahay ku faray waxa kugu istaajinaya waa yaqiinta weeyaan. Macaasidana waxa kaa qabanaya waa taqwadda weeyaan. Marka gaadhiga waxaa joojiye qabtaa waa maxay? Waa bariigga, fareemka, soo maha? Hadduu bilaa fareem noqdo ka warrama, dukaankanuu jiidhi, war naga qabo, gaadhigu waa bilaa fareem. Aqalkanuu jiidhi, war naga qabo, gaadhigu waa bilaa fareem. Maanta ummaddu maxaan macsiyadda ugu dhacaynaa? Maxaa beenta in la sheega dhaqan u noqotay? Maxay dhallinyaradu zinada ugu dhacayaan? Maxay dadku isku xamanayaan? Maxay dadku isku caayayaan? Muxuu ilmuhu labadiisa waalid caaq ugu noqday? Maxaa dadku khiyaanada iyo qishka ugu baayac mushtaraynaya, isagoo arkaya waxaanuu samaynaya inuu sharcigu ogolayn ayuu haddana ku dhacaya qofkii? Laanna gaadhiga waa bilaa frem, meel kasta uu galaya markaas. Idan ninkan Jurayj habaar waalidunbaa ku dhacay mooyaane, laakiin Alla kacabsi baa qalbigiisa ku jira. Meel cidlacada isagoo jooga way gabadh ugu timiday ku leedahay, kaale ha waxaan doonaa isku samayne, ayuu leeyahay, may anu Ilaahay baan ka baqaya naya, Ilaahay bay arkayo i maqlaya. Kolkay ka quus beeshay, nin adhi la joogay u tagto, kiibaa ku dhacay, ilma ayaa caloosheedii galay. Ilmihii bay dhashay, magaalada la timid iyadoo ilmo wadata. Dadkii bay ku tidhi, ilmaha ninka iga dhalay ma taqaanaan? Maya, noo sheeg. Jurayj baa iga dhalay bay tihi, sheekhaa iga dhalay bay tihi. Walciyaadu billaah, ninkaad sheekha u haysataan ayaa ilmahan iska leh. Magaaladii oo guuraysa u timid miskiinka, aqalkii baa laga soo saaray, cariishkii baa laga dudumiyey, isagii baa dhulka lala dhacay. Daadna markaasuu leeyahay mar keliya, war maxaa dhaco la ii dilaya, maxaan sameeyey? Markaasaa lagu yidhi, waxaad samaysay ma ogid? Ma ogi. Waa naagtanaa kuu timiday, waad ka sinaysatay, ilmahanna way kuu dhashay, miyaanad maad inkiraysaa? Markaasuu le, Ilaahay baa igaga sarreeyo, anugu waxaa ma samayn. Iyadii baa la keenoo leh weliba soo taagan oo leh, maanaad idafiraysa ooba ku hor joogaaye. Arrintaa bal ka warrama, soo khatar maaha? Ilaah hana fidnayn, amiin dhahada. Subxaan Allah. Markaasuu hal mar keliya meeluu ka badbaada ma jirto. Naagtii baaba la hor keenoo kule, sheekh waas naqaanaaye. Markaasuu hal mar keliya yidhi, waay ilmihii yaraa mee? Waa kan halkaa, ilmaha ii soo dhigay buuhi, ilmaha halkaa ii soo dhiga. Dacuunii usalli, dacuunii, in yar idaaya buuhi, aan tukadaya. Telefoonkiisaa dhacaya isaga, keenu maanta ka warrama innaka, insha Allah keenuna uu dhacaya, insha Allah dhahada. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Jurayj Ilaahay buu baryay markiiba, yaa Rab, yaa Rabbi, waan gafay buu yidhi, anigu waan gafay, waa run, hooyaday waan ku gafay, waa imtixaanku halkaa buu igaga socdaa, laakiin adig iyo aniga xidhiidh fiican baa naga dhexeeye, maanta ii gargaar buu yidhi, waad arkaysaa dhibtaan ku jire. Allahu akbar. Munaajaat, tacaraf ila Allahi fi rakhaa, barwaaqada Ilaahay ku garo, maalintay dhibaata kugu dhacdo Ilaahay kuu soo gurman doona adigane. Innagu maanta waa bilcagsi, maalintay barwaaqadana dadkeennu badana way qooqaan oo Ilaahay way iloobaan, maalinta la qabtana waxay idhahdeen culumay noo soo duceeya, casharka iyo akhriya. Maalinta barwaaqadana hee maba soo eegayba masaajidka, xagga culummada u soo leexan maayo, xagga siyaasadda iyo qabyaaladu meri ayuu maaragtaan yuu shidi. Maalinta la yar qabtee keliyuhu fadhiistaan ama dhiikar lagu sheego Ama macaan lagu sheego, ama qareer lagu sheego, ama dhanaan lagu sheegana, miskiidku imano, casharka iyo akhriya buu odhan. Sheekhay, casharka iyo akhriya, xaaladdu ma fiicna, ii soo duceeye.